Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Daraawiishta oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Dagaalka oo saacado socday ayaa waxaa la sheegay inuusan jirin khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ah, hase yeeshee uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse aan la xaqiijin karin. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in xubnihii weerarka soo qaaday ay dib ugu noqdeen halkii markii hore ay ka yimaadeen kadib markii ay dagaal qaraar kala kulmeen ciidamada iskaashanaya ee Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiya. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan lagu wado in dalka uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, uuna socdo abaabulka ciidamada kala duwan oo ay wadaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la filinayaa inay ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socda dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiya iyo Kenya ayaana la sheegay inay soo dhammaystireen ciidamada dagaalka ka qaybgelaya, balse dowladda Jabuuti ayaa la filinayaa in dhankooda ay soo dhammaystiraan ciidamada ay Soomaaliya usoo dirayaan.